Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jira inay la wareegaan Masaajid Cali Gaduud. Duqeymo mar kale halkaasi saakay laga maqlay iyo Al-Shabaab oo wajahaya culayskii ugu xoogganaa ee xagga duqeymaha. Al-Shabaab watay hub aad u tiro badan oo gaari ku socdaalayay oo lagu duqeeyey agagaarka Xawaadley, gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo shaaca ka qaaday in ay jirto hagar xooggan oo la xiriirta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Halkee ayay ku dambeeyaan guddigii loo xilsaaray inay baaritaan ku sameeyaan wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo lacago badan lagu tuhmayo? Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena Hage Media, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga Masaajid Cali Gaduud. Waxa ay sheegayaan in ciidamada huwanta ah ay isku diyaarinayaan inay la wareegaan saacadahana soo aadan gebi ahaanba deegaankaas Masaajid Cali Gaduud oo saacadihii aynu kasoo gudubnay ay isaga baxayeen xubnaha Al-Shabaabka ah ee halkaasi ku sugnaa, kadib duqeymo saacadihii aynu kasoo gudubnay si xooggan loogu garaacay aagga ay ku sugan yihiin. Wararka ayaa tilmaamaya in saakay mar kale duqeymo ay sameeyeen diyaaradaha aan cidina wadin ee dowladda Turkiga, islamarkaana arrintaasi ay Al-Shabaab culayska kusii kordhisay. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in xilligan Al-Shabaab ay dib uga gurteen deegaankaasi oo ay doonayeen inay ka difaacaan Aadan Yabaal iyo Roniirgood. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ee aaggaasi ku sugan waxay shaaca ka qaadeen in saacadahana soo aadan ay rajeynayaan inay gudaha u galaan, islamarkaana deegaankaas Masaajid Cali Gaduud ay ka dhabeeyaan rajada shacabka ee ah in ay gacanta soo gasho 7 sano kadib gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya isla Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeyn culus u geysteen Al-Shabaab gaari ku safreeyey oo hub watay, islamarkaana doonayay inay dagaalka ka qayb qaataan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya dhaqdhaqaaqyo culus oo militari inay sii xoogeysteen, islamarkaana Al-Shabaab ay isku dayayaan in gurmad dheeraada ay raadsadaan. Warar ayaa sheegaya in weerar ka dhacay agagaarka Xawaadley Al-Shabaab khasaare loogu geystay kadib markii la duqeeyey gaadiid ay wateen. Sawirro halkaasi laga soo qaaday ayaa la arkayay ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo gaariga gubtay agtiisa taagan, islamarkaana ka soo saaray gaarigaasi gudihiisa hub qoryo ay ka mid yihiin oo Al-Shabaabkii gaariga saarnaa la shaaciyey in ay wateen. Saacado gudahood waa mar kale oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ay ku guuleysteen inay dhexda u galaan Al-Shabaab isku dayaya in ay dagaal ka qayb qaataan. Shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu shaaca ka qaaday in 48-kii saaci aynu kasoo gudubnay la qarxiyey baabuur waaweyn oo Al-Shabaab qaraxyo ay kusoo rareen oo ay ku qarxiyeen oo ay doonayeen inay ku qarxiyaan agagaarka Masaajid Cali Gaduud si ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya dhibaato ugu geystaan, laakiin labadaas baabuur laga hortegay, islamarkaana Al-Shabaab hoggaan muhiim ah oo iyaga ay leeyihiin halkaasi lagu dilay. Al-Shabaab ayaa isku dayaya mararka qaar inay ka helaan gurmad ilaa iyo gobolada Galgaduud, Hiiraan qaybo ka mid ah iyo Jubbooyinka iyo Gado, islamarkaana ay ku shubaan aagga dagaalka uu ka socdo, iyadoona dhinaca Masaajid Cali Gaduud duqeymihii ugu xoogganaa ay kala kulmayaan kooxda Al-Shabaab, taasi oo ka hor istaagaysa inay kooxdan kasii dagaalanto meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Xitaa haddii deegaankan ay waayaan, dadka siyaasadda iyo amniga ku takhasusay waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab meel kale oo ay ka difaacan karaan gobolka Shabeellaha Dhexe aysan jirin. Haddaba waxaa la warinayaa inay jirto hagar ku saabsan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay In maalinba deegaan ama qabiil gooni ah lagu eegto dagaalka kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka socda dalka. Qoraal gaaban oo uu ku qoray Twitter-kiisa ayuu ku muujiyey sida wax laga xishoodo u tahay in deegaanka yari ee Masaajid Cali Gaduud uu in ka badan 3 maalmood ka socdo dagaal qaraar, taas oo muujinaysa in Al-Shabaab isku urursadeen deegaanka. Wuxuu la yaab ku tilmaamay sababta markii hore reer Shabeellada Dhexe gadaal isugu dhigayeen maalmihii uu sida xooggan u socday dagaalka Hiiraan iyo sababta uu u istaagay howlgalkii xoogganaa ee Hiiraan markii uu bilowday dagaalka Shabeellaha Dhexe. Masaajid Cali Gaduud waxay ahayd in la weeraro inta uu socday dagaalka Hiiraan. Maalin walba hal qabiil in lagu fiirsado dagaalka oo Shabaabku isugu yimaado ma aha talo shaqaynaysa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in si isku mid ah dalka oo dhan howlgalladu uga bilowdaan si Al-Shabaab u awoodi waayaan in hal deegaan awood gaar ah isugu geeyaan. Hadda waa in dagaalku uu ka bilowdo waddanka oo dhan, saan tala ma aha, ayuu yidhi. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Shabeellaha Dhexe, ciidankii ugu badnaa ee Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaanada hoostaga deegaanka Masaajid Cali Gaduud, halkaasoo ay ka difaacayaan ciidanka dowladda ee doonaya inay u gudbaan ilaa iyo Aadan Yabaal. Shalay ay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgallo ay iska kaashadeen hay'adaha sirdoonka iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera lagu laayay horjoogayaal iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab ay doonayaan in ay dadka sii dhibaateeyaan, laakiin ay tahay in laga hortago. Waxaana sidoo kale hadalka Waare uu noqonayaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe haddii dagaalka uu ka sii bilowdo Al-Shabaab meel ay ku harsadaan inay weyn doonaan. Halkee ayuu ku dambeeyaa guddi horey loo magacaabay oo la doonayay in baaritaan ay ku sameeyaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii dakhliga ee dowladdii madaxweyne Farmaajo? Ku dhowaad 120 cisho ayaa laga joogaa markii guddoonka baarlamaanka uu guddi baaritaan ku sameeya u saaray xisaab xirkii miisaaniyaddii 4tii sano ee lasoo dhaafay xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Golayaasha labada aqal ayaa 30-ka Juun 2022-ka meel mariyey miisaaniyadda 2022-ka, waxaana xilligaasi la magacaabay guddi dabagal iyo xaqiiq raadinta ku sameeya xisaab xirkii 4tii sano ee lasoo dhaafay oo aan la horkeenin labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magacaabidda guddigaas ayaa timid kadib 3 maalmood oo xildhibaanadu dood aan waxba kasoo naasacadaan ay la galeen wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo mas'uul ka ahaa in wax isla xisaabtan ah uusan ka dhicin dalka, sida ay aaminsan yihiin dadka hadda dowladdan ka tirsan. Beyle wuxuu ku dooday in xaaladdu ay sidaa ka duwan tahay, islamarkaana ay dowladdu ku mashquulsaneyd howlo kale, isagoo ku dooday in miisaaniyadaha uu usoo gudbinayay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyaguna ay qaadanayaan mas'uuliyadda ah inaan la horkeenin golaha si xisaab xir loogu sameeyo. Dooda Beyle waa waxba kama jiraan, ayuu yidhi guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo markaas madasha ku sugnaa, taas oo ka dhigan in haddii xitaa guddoonka uu la wadaagay xisaab xirka uu u diray Maxamed Mursal adeegihii Farmaajona loo arkayey. Xildhibaanada loo xilsaaray baaritaanka ayaa kala ah Xildhibaan Cadde Cabdow, Saciid Maxamed Cali, Injineer Saadiq Cabdiraxmaan Beene Beene, Cabdiqafaar Xaange, Saciid Cowke iyo Cabdixakiin Macalin. Hase yeeshee warkooda waa la waayey, taasi oo micnaheedu lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in meesha aysan howl ka socon. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle dad badan waxay u arkaan inuu ahaa wasiirkii ugu wanaagsanaa ee maaliyadeed ee Soomaaliya soo maray 30kii sano aynu kasoo gudubnay, halka dadka qaar ay u arkaan qof qaa'in ahaa oo la shaqayn jiray madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.